Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ay amar ku bixisay in laga sii daayo xabsiga Hargeysa oo uu muddo ku xidhnaa ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in ujeeddada loo sii daayay ay ahayd qorshe siyaasadeed oo lagu doonayay in lagu sameeyo magacdil iyo maskaxdil markii uu tegay magaalada Boorama oo uu ka socday shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Abwaan Abees ayaa sheegay in dad gaar ah ay u sheegeen in madaxweynuhu doonayo in uu la kulmo, taasi beddelkeedana markii uu gaadhay magaalada Boorama lagu fuliyey qorshihii la dhigay markaasi oo ahayd in lagu dhex arko shirweynihii xisbiga Kulmiye ka dhacay magaalada Boorama. Codka Bariga Afrika ayaa Abwaan Abees weydiiyey inuu bulshada la wadaago cidda ka dambeysay qorshaha dilka ah ee lagu sameynayay, waxaanuu sheegay inay ahaayeen dadkii ka dambeeyey sii deyntiisa, siduu hadalka u dhigay.
Sida la ii dilaan sheegaya waxa weeyaan, shirka anigu umaan tegin inaan shir tago ee madaxweynaha qarankaad u tegaysaa baa laygu yidhi, laakiin meesha waxaa ka jirtay khiyaamo kale.
Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo Isniinta 8-da Julay ka qayb galay dhegeysiga xukunka maxkamadda ee weriye Coldoon ayaa sidoo kalena xukunkaasi ku tilmaamay mid cadaalad darra iyo sharci darra, islamarkaana bulshadu ay u baahan tahay cadaalada baahsan oo u wada deeqda, siduu hadalka u dhigay. Abwaanka ayaa intaasi ku daray in sii deyntiisu ay sharciyo cadaalad ahayd, balse dariiqa kale ee loo maray xukunka Coldoon ay cadaalad darro ahayd, siduu hadalka u dhigay.
Waxaa lagu xukumay 3 sanno iyo 6 bilood. Waxaanu arkaa xadhiggaasi cadaalad darro, xaqdarro. In Coldoon la xidho iyo in Cabdiraxmaan Abees la sii daayo cadaaladdu kuma jirta ee dalka wuxuu u baahan yahay cadaalad baahsan oo cid walbaaba in heshay tahay. Haddii aad isleedihiin Cabdiraxmaanna waa la sii daayey, Coldoonna waa la xidhay, aniga niyo waa laysii daystay, layma sii daynin. Waxaa laii sii daystay in Boorama laygu dilo oo ujeeddo gaar ah oo siyaasiya laga sameeyo.
Sixir Saxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.